بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وأصحابه ومن دعا بدعوته واستمسك بسنته وسار على نهجه إلى يوم الدين. اللهم أخرجنا من ظلمات الوهم وأكرمنا بنور الفهم وافتح علينا بمعرفة العلم واحسن أخلاقنا بالحلم وسهل لنا أبواب فضلك وانشر علينا من خزائن رحمتك يا أرحم الراحمين. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. لم يكن الذين كفروا من أهل الكتاب والمشركين منفكين حتى تأتيهم البينة. Suurat Albayina waa suurad maki madani ah, qur-aanka madaniga ka mid tahay. Waa suuraddii qur-aanka marka suuradaha la eego nusuulkooda 98aad, aayadaheedana waa 8 aayadood. Waxay soo degtay Suuratu Talaaq gadaasheeda ayay soo degtay. Ilaahay wuxuu yihi subxaanahu watacaala: bismi illaahi araxmaan araxiim. Magaca Ilaahay ayaan ku bilaabanaynaa, Allaha naxariista caamka iyo mid khaaska naxariista. Rabbi wuxuu yidhi subxaana: lam yakun aladiina, ma aysan ahaanin kuwii kafaruu kufriyey oo min ahlilkitaabi, kitaabka ehelkiisa ah, iyo walmushrikiina, mushrikiintii carabta, munfakiina, kuwii ka zuulaya maysan ahaanin, calaa maa kaanuu calayhi qabla bicthati rasuuli sala allahu caleyhi wasalam, wixii ay ku sugnaayeen nebiga intaan lasoo bixin ka hor, oo ballanqaadkii ahaa inay xaqa raacaan, nebiga aakhiru zamaanka lasoo bixinayo inay raaci doonaan, arrinkaas ka suuli maayaan ali, xataa ta'tiyahum, ilaa iga timaado, albayinatu, bayinadii, caddayntii intay uga timaado oo bayaanku uga yimaado soo bixintii rasuulka sala allahu caleyhi wasalam. Rasuulun intuu uga yimaado, rasuulkaasoo min allaahi, xagga Ilaahay ka ahaaday, oo Ilaahay xaggiisa mursal min rabbi, yatluu, xaaluu akhrinayo rasuulkaasu, suxufan, suxuf uu akhrinayo, mutaharatan, la tahiro, baatil iyo xumaan oo dhan laga tahiray uu akhrinayo. Suxuf uu ku akhrinayo qur-aankiyaa suxufta loo jeedaa, yacni qur-aankii uu ku akhrinayo, qur-aankaasoo la tahiro, baatil iyo xumaan oo dhan laga tahiray. Fiihaa, waxaa ku sugan kutubtaas ama kitaabka suxufta uu akhrinayo, kutubun baa ku sugan, axkaam qayimatun ee toosan waayo, qolooc lahayn, cadaaladda iyo khayrka iyo wanaagga iyo maaragtay ayaa ku sugan suxuftaas. Yacni kutubun ayaa ku sugan qayimatun ee toosanaley, yacni kutubtaas maktuubaat, wax qoran oo la qoray, amase axkaam qayima ay mustaqiima, laa cwajaaja caleyh, wax qaloocan aan lahayn waaye, oo xaqa ku dhawaaqaysa, cadaaladda iyo runta, saas oo kale ayaa ku suganaley. Marka iyaku ilaa ay uga timid ma aysan ka suuleynin, kama ayna suulin. Fanfakuu camaa kaanuu calayhi, wixii ay ku ballameen oo hore u ballan qaadeen markii rasuulkii u yimid oo kitaabkii Ilaahay u yimid, way ka baxeen oo way kufriyeen, waa rasuulka caleyhi salaatu wasalaam. Qaarna waa rumeeyeen oo way iskhilaafeen, taasaa lagu sheegaya. Marka Ilaahay wuxuu yidhi: wamaa tafaraqa aladiina, kuwii ma kala tegin, isma khilaafin, kafaruu, uutul kitaaba, kitaabka la siiyey, nimanka ahlu kitaabka ahaa isma khilaafinaa la yidhi, oo iimaanka iyo iimaan la-aanta iskuma khilaafin, oo rasuulka la rumeeyo iyo inaan la rumaynin, rasuulka in la raaco iyo inaan la raacin, ilaa min bacdi maa jaa-at, marka u timid kabacdi mooyaane, albayinatu, tii caddeed marka u timid mooyaane. Yacnii risaaladii markay timid oo rasuulka lasoo bixiyey caleyhi salaatu wasalaam dibadeed unbay iskhilaafeen waayo, qaarna ay rumeeyeen rasuulka caleyhi salaatu wasalaam, qaarna maaragtay ay beeniyeen oo markaa kufrigoodii gaalnimadooda ay ku adkeysteen. Mushrikiinta carabtuna sidaas ayakuna iska ahay, waxba ma dhaamin wey. Wamaa umiruu, mana la amrinaa layidhi. Wamaa umiruu, nimankaasna, wamaa umiruu, walxaal maa umiruu, aan la amrin ayay iskhilaafeen waay, ilaa liyacbudu llaha, alle inay caabudaan maahan, wax kale aan la amrin. Wax la amroba waxa weeye cibaadat ullaahi casa wajalla waxdah, Ilaahay keliya inay caabudaan, cibaadada siiyaan, mukhlisiina xaalay yihiin ku u saafi garaynaya, lahu lilaahi addiina ay alcibaadata, cibaadada u saafi garaynaya oo Ilaahay keliya caabudaya waay. Wax kalaba lama amri, intaas baa la amre waay. Way xunafaa'a xaalay yihiin kuwii iilan ee ka iilan Can aladyaani albaatila ila diin alxaq u iilaan waayo. Yacni waxaa weeye muminiinta rusushii oo dhan waa rumaynayaan. Saasoo kale maaragtay haddii miladooda towxiidka ay tahay, sidaasoo kale maaragtay yacni diinta ay usoo iilaan waa diinta islaamka, wax kale ma jiraan waay. Meel kale oo diin laga raadinayo, ina addiina cinda Allahi alislaam, diinku waa Ilaahay agtiisa waa islaamka waaye. Waman yabtaqa gayra alislaami diinan falan yuqbala minhu, qofkii islaamka waxaan ahayn diin ka raadiyana laga aqbali maayo. Yacni Ilaahay agtiisa maaragtay diin la aqbalayo oon islaamka ahayn ma jirto waay, taa unbaa la aqbalaya. Marka qofka muslimkaa waxaa la gudboon taas inuu diin ka dhigto, meel kale uu ka helayo wax Ilaahay agtiisa wax uga helayaa taa un weeyaan. Wamaa umiruu, walxaal maa umiruu aan la farinin, ilaa liyacbudu llaha, alle inay caabudaan mooyaane, mukhlisiina xaalayin ku saafi garanaya, lahu lilaahi u saafi garanaya, addiina diinka cibaadada, xunafaa xaalayin kuwii iilan diinka adyaanta baadilka o dhan ka iilan, diinka toosan u iilan. Wayuqiimu salaata, salaadii inay ogaan mahane wax kalama amrin waay. An yuqiimu salaa, wamaa umiruu ilaa an yuqiimu salaa, yani lama farinin ilaa inay salaada oogaan mooyaane. Wa yu'tuu zakaata, zakadiina ay bixiyaan, wa zakaatu amwaalihim, xoolahooda sakadooda inay bixiyaan, bimasaarifiha sharciya loo iilo, markaas sidaa lagu bixiyo maahana wax kale lama amrinaa layidhi. Wadalika midkaasaa layidhi diinu lqayimati, toosnaanta diinteeda waaye. Daalika maxaa lagu ishaarayaa? Cibaadat ullahi caza wajala bilikhlaas, Ilaahay oo la caabudo oo ikhlaas lagu caabudo, towxiid lagu caabudo, oon Ilaahay cibaadada loo saafi gareeyo, shareecada Ilaahay oo la taago, ya sharciga ilaah lagu socdo, oo qofku cibaadada iyo taacada iyo taqwada iyo salaada iyo zakada iyo diinta Ilaahay lagu dhaqmaahi, diinulqayimati waaya, toosnaanta diinteeda waay. Yacni waa diinta toosan waay, waa wax baadiloo ka hor imaanaya ah aysan jirin, waa diintii Nebi Maxamed lala soo bixiyey sala allahu calayhi wasalam. Ilaahay wuxuu yidhi subxaanahu wa tacaala: ina aladiina kafaruu buu yidhi Alle, kuwii kufriyey oo min ahlilkitaabi, kitaabka ehelkiisa, walmushrikiina ah, fii naari jahannama, jahanamo naarteeday ahaadeen way, khaalidiina xaalayin kuwii waaraya, fiihaa naartaas ku waaraya weligood waay. Xaalkooda adduunka marka la caddeeyey ayaa haddana waxaa lagu sheegayaa maa saaruu ilayhi aw maa yasiiruuna ilayhi fi laakhira, aakhira waxay noqon doonaan ayaa iyadana lagu daba dhigay waayo. Qolo kastoo wadadaa raacdaana halkaa unbaa u dambayn doonta waay. Marka Ilahi wuxuu yidhi: ina aladiina kuwii kafaruu kufriya min ahli lkitaabi, kitaabka ehelkiisa, yahuudi wanasaara, alyahuud wanasaara walmushrikiina, fii naari jahannama, jahanamo naarteeday ku sugnaadeenay ahaadeen, khaalidiina xaal ayinkii waaraya, fiihaa jahanamada ku waaraya. Ulaa'ika buu yidhi Alle, kuwaas waxaa lagu ishaarayaa min ahlilkitaab, mushrikiinta kufaartaas ahlu kitaabka ah iyo mushrikiintii laysku soo daray kulligood. Ulaa'ika kuwaasi hum iyagu sharu lbariyati, bariyada makhluuqa kuwa ugu sharta badan waay. Inta Ilaahay abuuray, khaliiqada Ilaahay abuuray, kuwa ugu sharta badan xagga acmaasha camalka ay qabanayaan, likufrihim waay, gaalnimadooda waay. Iyagoo og risaalada nebigu inay sax tahay, wamaca daalika waxa weeye oo mucjisaadkii nebiga u jeeda ayay haddana waxay kasii jeesanayaan. Marka waxaa la yidhi sharu lbariyati, makhluuqa Ilaahay kuwa ugu sharta badan weeye. Ilaahay wuxuu yidhi: ina aladiina kuwa aamanuu rumeeyey wacamiluu saalixaati, camalkii wanaagsan suubiyeen, mu'miniintii weeyaane, camalkii wanaagsanaana suubiyeen, wacamiluu saalixaat ay wacamiluu alacmaal asaalixaat, acmaashii wanaagsaneedna suubiyeen. Ulaa'ika kuwaas adduunka intay joogeen sidaa u dhaqmay, hum iyagu khayru lbariyati, makhluuqa kuwa ugu khayrka badan wey. Makhluuqa Ilaahay abuuray kuwa ugu khayrka badan waay, wanaagay ku socdeen waay, Ilaahay daacadiisay ku dadaaleen, xataa Ilaahay ay kala kulmaan subxaanahu watacaala. Waa dad aada u qiimo badan waay.
Ina aladiina aamanuu, kuwa Alla rumeeyey, wacamiluu saalixaati, acmaashii wanaagsanaa suubiyey, ulaa'ika kuwaasi hum iyagu khayru lbariyati, makhluuqa kuwa ugu khayrka badan weeye. Jazaauhum buu yiri Alle, amaalmarintoodu nimankaas dadkaas amaalkoodu, amaalmarintooda aakhira markii la tago, cinda rabbihim, rabbigooda agtiisa ahaatay, jazahaasu jannaatu cadnin, nagaadiga jannadiisa weeyaan, jannadii lagu nagaanayay oo aan laga duqoobeyn, laga dhimanaynin, jannadaas weeyaa lagu amaalmarinaya waay. Jannada aakhire lagu waarayo, jannadaas oo muqiim ay ku noqon weligood, aysan ka tegaynin, ka duqoobaynin, ka guuraynin, ka dhimanaynin. Ya halkaas weeye amaalkoodu, taa weeye jazaauhum amaalkoodu, amaalmarintoodu cinda rabbihim, rabbigooda agtiisa ahaatay, jannaatu cadnin waaye, nagaadiga jannadiisa, tajrii xaalay soconayso min taxtihaa, jannadaas hoosteeda, al anhaaru, webiyaalku ay soconayaan, khaalidiina xaalayin kuwii waaraya, fiihaa jannadaas, abadan weligood ku waaraya. Ka dhiman maayaan waay, weligood waa ku waarayaan, jannaadkaasay ku waarayaan waay. Marka meel aada iyo aada u qiimo badan waa, ehelkeeda Ilaahay nagu daro, Allah inagu daro, waa arrin aada iyo aada u wanaagsan. Radia allaahu, markaas haddana loogu sii daray, radia allaahu, rabbi baa ka raali noqday, canhum xaggooda, Ilaahay baa ka raali ka noqday, camalkoodii waa la aqbalay waay. Waraduu, iyakuna way raadi noqdeen, canhu can illaahi, Ilaahay xaggiisana raali bay ka noqdeenoo waxa uu siiyey oo karaamo iyo nicmo daa'ima raali bay ku noqdeen ayakuna. Ahay, Ilaahay baa ka raali noqday, iyakuna raadi noqday. Allahu akbar, waa arrin aada u qiimo badan. Ilaahay marka wuxuu yidhi: daalika, midkaas, nicmadaas, ridahaas, cajaa'ibtaasi, liman dad bay u sugnaatay, khashiya cabsaday, rabbahu, rabbigiisa ka cabsaday adduunka intuu joogay. Qofka adduunka intuu ku noolaa rabbigiisa ka cabsaday ee is ilaaliyey ee is dhowray ee diinta Ilaahay ku toosnaaday, qofka unbaa iskale waaye. Ahay, waa arrin aada iyo aada u qiimo badan. Ilaahay maaragtay kuwii ku guuleysta Allah inaga dhigo.